Magaalada Garowe, xarunta Puntland, waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneed loo qabto dugsiyada sare ee Puntland, sida warkan ay ku eegeyso Maymuun Cabdisaaq Khaliifa.
Munaasabadan lagu soo xirayay barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay sanad walba qabato idaacadda Raadiyo Daljir ayna maalgeliso shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxaa ka qayb galay dugsiyada sare ee Puntland, waxaana isugu soo haray dugsiga sare ee Muntada Buurtinle iyo Nawaawi Garowe. Tartankii gunaanadka ee loo qabtay labada kooxood habeennimadii xalay ayaa waxay guusha ku raacday dugsiga sare ee Muntada Buurtinle. Madasha ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, guddoomiyeyaasha gobolada tartamayay, wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin Yuusuf Suudi Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka, wuxuuna sheegay sanadkan inay tartamayeen 30 dugsi oo ka dhisan deegaanada Puntland.
Tartankii caaway ee bisha Ramadaan soo socday oo caawa gunaanadkiisa uu ahaa 30 dugsi ay ka qayb galeen, oo caawa ay ugu dambeeyeen labada dugsi ee kala ah Imaamu Nawawi Garowe iyo dugsiga Muntada Burtinle. Natiijadoodii waa sidan: dugsiga Imaamu Nawawi Garowe shantii su'aalood oo la weydiiyey waxba kama jawaabin, waxuu ka jawaabay ma leh. Dugsiga Muntada Burtinle shantii su'aalood oo la weydiiyey hal mid ka mida ayuu ka jawaabay, laba dhibcood ayuu helay. Wax ka faa'iidaysanaa mid helay ma jirin. Labadaa dhibcood ayuu koobka ku qaaday dugsiga Muntada Burtinle. Hambalyo, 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 Muntada Burtinle, hambalyo.
Hambalyo, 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 Muntada Burtinle.
Tartamayaasha labada iskuul ee Nawaawi iyo Mumtada oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kaalimaha ay galeen, iyagoo isku hambaliyeeyey.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo, hambaliyo, hambaliyo idhaahdo dhammaan tartamayaasha iyo taageerayaasha Muntada Buurtinle, degmada Buurtinle, meel kastoo ay caalamka daafihiisa kaga sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho oo antum bikhayr. Waxaynu ii soo hoyina waa guul. Waxaan isugu duubnay ducadiinna iyo markasta taageeradiina la garab taagnaydeen.
Meesha umaanu imaan inaan guuldareysano iyo inaan guulaysano. Waxaan u nimi koobka in naloo qaado iyo in annagu walaalaheen u qaadno. Walaalaheen baana noo qaaday. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ardada Imaam Nawawi oo goobta ku sugan, dhammaan marti sharafta nasiibyada ku guulaysatay. Dhammaantood waxaa idin leeyahay aad bay u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Shiikhdoon Cali ayaa u ballan qaaday labada iskuul ee galay kaalimaha koowaad iyo labaad mid walba inay Jaamacadda Bariga Afrika hal arday ka qaadanayso, islamarkaasina ay si bilaasha wax ku barayso.
Anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan halka ka sheegayaa kow in aanu labada dugsi laba jago oo kuliyadaha artiga ah oo deeq waxbarashaa siin doono, insha Allah. Haddaan deeqdaa ka baxo, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Jaamacadda Bariga Afrika oo ilaa 15 kuliyadood ka furnaayeen waxay ku soo biirinaysaa sanadka hadda waxbarashada bilaabanaya, academic yearka Sebtembar bilaabanaya, kuliyadda Petroleum Engineering and Minerals iyo kuliyadda cilmiga badda. Labada kuliyadoo cusub oo ah annagoo u shaqeyna xagga applied scienceska ayaan waxaan rabnaa, insha Allah, inaan labada kuliyadood ku soo biirino.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay barnaamijkan ujeedkiisu inuu yahay in la kobciyo garaadka dhalinyarada loona jiheeyo dhinaca aqoonta iyo dhaqanka, ayna kaga mashquulayeen waxyaabo badan.
Run ahaantii, ujeeddooyinka barnaamijka, sida guddoomiyaha barnaamijkuba uu ka sharqamiyey, waxay ahayd in la kobciyo garaadka dhallinyarada, oo run ahaantii waxyaalo badan oo ay dhallinyaradu ku mashquuli lahaayeen in loo soo jiheeyo dhinaca aqoonta iyo waxbarashada. Waxayna barnaamijkan ka faa'iidaysanayeen aqoon iyo xirfad kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha diinta, hadday ahaan lahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda Islaamkaba, hadday ahaan lahayd dhinaca cilmiga iyo dhaqanka intaba. Dhinacyo fara badan ayay runtii ka faa'iidaysteen dhallinyaradu. Waxa ugu muhiimsan oo dhallinyaradu ay ka barteen waa waxa lagu magacaabo caadatul qiraa'a ama culture of reading, oo run ahaantii ah wax dadka Soomaaliyeed ka maqan, laguna tilmaamo ummadda Soomaaliyeed inay yihiin meelaha loogu liito dhinaca akhriska.
Bal riboodyada qaarkood waxay tilmaamayaan hadda dadka aan wax qori karin Soomaaliya inay soo gaarayaan ilaa 40 bulshada ka mid ah. Taasina waxa weeye runtii arrin aad iyo aad dhibaato weyn u ah. Marka dhallinyaradu inay akhriska iyo qoraalka bartaan wuxuu ka mid yahay barnaamijkan kaalinta uu qaadanayo, taasoo keeni karta qofku inuu fikrad iyo wacyi sare helo marka uu wax badan akhriyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey saddexda dugsi ee kaalimo hore ka galay barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Dugsiga sare ee Muntada Buurtinle oo galay kaalinta koowaad ayaa waxaa abaalmarin loo siiyey $1000. Dugsiga sare ee Nawaawi Garowe ayaa isaguna kaalinta labaad, waxaana abaalmarin loo siiyey $700. Kaalinta saddexaad oo uu galay dugsiga Al Ashar Qardho ayaa waxaa isagana la guddoonsiiyey 400 oo doolarka Mareykanka. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.